Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku lafaguri doono arrimaha Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan xaaladaha ka soo kordhay iyo labadii beri ugu dambeysay Itaaliya shalay iyo maanta wax halkaa ka taagan. Inta badan barnaamijka waxaa ila falanqeeya, ilana dhiga dooda, ila qaabeeya Jaamac Faarax oo ah aqoon-yahan reer Jabuutiya ku sugan magaalada Jabuuti. Waa la taliyaha duqa magaalada, islamarkaasna ah consultanty meelo badan ka ah oo aqoon-yahana ah, meelahaasna wax kusoo bartay. Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Waa dhowaa Duraan, aad baan dhowaa walaalkay, aad baan kaaga mahadnay.
Jaamacow, maxaa ka cusub Qasa? Xaaladdu waa see ee guud ahaan dagaalkii Israa'iil iyo Falastiin xaggee marahaya? Lubnaan iyo halkaasi koonfurta Lubnaan howlo adag baa laga sheegahayaa. Bariga Dhexe duqayntii Suuriya iyo maxaan ku dhahaa iyo arrimahaas iyo weliba Xuutiyiintii, xaalku xaggee marahaya? Noogu bilow Qasa.
Durano, waa run, waxa weeyaan maalintii 130aad bay maanta cagacagaynaysaa duulimaadka waxa weeyaan badheerka ah ee lagu wado walaalihiina Gaza. Waxa weeyaan Durano, sidaas sheegtayba, haddaan ku bilowno Gaza, Gaza waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi ayay u kala qaadeen ciidamada Israa'iil howlgalkan saddexaad. Carab way ka qaylisay in koonfurtii markay kasoo jeesteen waqooyiga Gaza ay u soo jeestaan oo magaaladii Rafaxaydaad garanaysay ee malyuun iyo qadaadiicdu iskugu tegeen dada in ay maanta ku ekeeyaan weeraro, taasoo waxa weeyaan keeni karta, ma garanaysaa, dhimasho aad intii hore uga badan. Marka waxa weeyaan tii maanta waxaa kasoo gashay, Duranow, Khan Yunis oo ay lahaayeen waad ka farxalateen ayay dagaaladu dib uga bilaabmeen. Caawa waxa weeyaan garabka hubaysan ee Xamaas Alqasaam sawaarikhday ku ekeeyeen galka Gaza, magaalada Casqalaan la yidhaahdo, taasoo ay yaaba yihiin waxa weeyaan golihii wasiirada ee Israa'iil, taasoo ay Xamaas awooddeedii caawa ay dib usoo bandhigtay, iyada oo wadahadaladii ay Maraykanka iyo Qatar ay hogaaminayeen laba beri ka socday magaalada Qaahira ee caawa lagu kala kacay oo wafdigii madaxa Mossad Israa'iil iyo Shabak la yidhaahdo oo amniga guud ah ay kusoo noqdeen Tel Aviv, taasoo aad uga cadaysiisay Maraykanka iyo Masar. Dowladda Qatar oo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayay wafdiga Qatar, taas oo ay ka biyo diideen shuruudaha ay aqbali weyday Israa'iil. Rajaxumada rajada xumada caawa la soo daraystay Israa'iiliyiintii waxa weeyaan walaal dadka laga haystay ayaa waxa weeyaan 150 ciidamadii kaydka ahaa ee lasoo lugooyey ee Israa'iil waxay saxeexeen warqad ay ku seexan yihiin in dadka Falastiiniyiintu ay kusoo noqon waqooyiga Gaza ilaa inta laga soo sii daynayo oo dadkan la haysta ee Israa'iiliyiinta ah ee 7dii Octobar lagu khasaashay waxa weeyaan galka Gaza.
Si wanaagsan.
Taa malihii military waxa weeyaan arrintan waxa weeyaan ay ka go'an tahay in ay Rafax weeraraan, taas oo ay wixii ay waqooyiga koonfurta ay ka waayeen walaal ee ay ku gumaadi lahaayeen siday sheegayaan Xamaas waqooyi bay ka helayaan. Waa wax waxa weeyaan bilaasnimada ka baxsan. Taasna waxa weeyaan waxay keentay maanta, Duranow, Libnaan carab ku dhifatay in ay ku furanto waqooyiga Israa'iil oo gantaallo Xisbullah ay meel ay ka keentay maanta ay uga yaabeen dhawaqowga oo waxa weeyaan sawaariikhda baalladii qaban jiray ee xabad ka fakatay oo ay ku tilmaameen ciidamada Israel maanta sawaariikhdan Xisbullah waxa weeyaan bahalla aad u asiibaya meelihii loogu talagalay oo Iiraan ay soo siisay. Dagaalkuna uu maanta ka dhexeeyo waxa weeyaan Israa'iil iyo Libnaan ee ahayn Xamaas oo qura, aan ahayn Xisbullah oo qura. Waxa weeyaan magaalooyin badan maanta oo ku yaala waqooyiga Israel oo goob militariya ayay garaacday Xisbullah, dhimasho iyo dhaawacba badanba. Waxa weeyaan saacaddan wala hadlayno waxa weeyaan dhaawac badan iyo dhimasho badanba labada dhanba soo gaadhay. Waxa weeyaan taas Xisbullah waxay kaga argoosanaysa waxa weeyaan walaal, sabtida ilaa sabtideedii weeraro daandaansi ayay ku waday magaalooyinka ugu waaweyn ee koonfurta ku yaala, waxa weeyaan ayay weerar ka geysatay.
Iyaduna dagaal rogaal celisa ayay maanta qaaday, Durano, Israel markii la garaacay waqooyiga magaalo leeda Nabadiya, oo walaal waxa weeyaan aan in badan joogay, oo waxa weeyaan magaalada saddexaad ee koonfurta Lubnaan. Waxa weeyaan Sayda iyo magaranaysaa Nabadiya iyo waa magaalooyinka ugu waaweyn, waa magaalooyin turistiga. Marka magaaladaabay caawa iyaduna ay gantaallo waxa weeyaan ay ku ekaysay iyo diyaaradahan duuliyo wadin. Ilaa hadda lama garan karayo wax dhimasho iyo dhaawaca, gadaal bay kasoo bixi doontaa. Iyada maanta waxa weeyaan waxa ay u qaaday dagaalka waxa weeyaan, Durano, Israel kamay filayn in Xisbullah ay gantaalada intan leeg, waayo gantaalada ay wala soo tuurto, Durano, meel meel kalo meel bay ku dhacayeen, laakiin kuwani waa kuwo toos Meeshii loo ha.
gudaha u gudbeen. Way Si wanaagsan.
Marka taas ay ka yaaban yihiin iyaguna. Waxa weeyaan maanta wixii laga bilaabo maanta waxa weeyaan waa 14, waxa weeyaan ilaa 15-ka Februaayo, in la odhan karo dagaal foolka foola oo toosa ayaa ka dhex bilaabmay Xisbullah iyo waxa weeyaan Israel, taasoo Maraykanku mahadinayn oo waxa weeyaan uu diiday sidan Netanyahu u wado, uuna u doonayn heshiis lala galo Xisbullah, lala galo Xamaas. Uu Maraykanku aad uga biyo diido, Netanyahu ad ogeyd uu ka madax diiday Biden, wasiirka arrimaha dibadda. Taas ciidamada laftigooda Israel waxa weeyaan walaal oo niyadjab aad u weyn iyo dagaalka xooga maskaxiyan iyo awoodiyan ay kala kulmayaan Gaza, ma gali karayaan dagaal kale oo maanta kaga furma Lubnaan. Taasuu hadlay waxa weeyaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Xisbullah, Xasan Nasrallah, Samaxat Xasan Nasrallah, weli intaa walaalaheen waxa weeyaan Gaza dagaalka lagu wada anagu joojin mayno, waxa weeyaan waan wadaynaa. Taana waxay timiday hogaamiyahoogii weynaa ee waagii dhaweyd la dilay Argosi, weli wuxuu yidhi weli manan bilaabin sidii aan usoo aargudi lahayn. Laakiin Duranow, waxa xusid mudan waxa weeyaan in dadkii la haystay in Netanyahu maanta kaarkan ku ciyaarayo, walaal, ay xoog uga biyo diideen caawa marka ay kusoo noqdeen waqtigaasi iyagoo faramaran Tel Aviv, taasoo ilaa maalmahan kacdoon kale ka dhalin doonta Israa'iil dhexdeeda.
Waayahay Jaamacow, halkaasaan kaa dhex galo. Qaahira shirarkii ka socday maxaa la isku mari waayey? Maxaa la isku diidan yahay? Gooni gooni shirarna waa dhaceen sida wararku ay sheegayaan, Musaab iyo Musaadkii iyo CIA-da, groupkan kaloo muslimiinta way, maxaa la isku afgaran la'yahay? Se xaggee wax ka qaldameen?
Waxaa la isku afgaran lahay, Durano, waa rura waxa weeyaan madaxa sayi-aad waxa weeyaan isagoo kaashanaya madaxan mukhaabaraadka ee dalka Masar iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, oo ay barbar taagan yihiin labadii nin ee amniga Israel ee Shabak iyo Mossad, oo ku soo darsaday Netanyahu xogeyntiisa, ninka xogeynta u ah, oo uu aamini waayey labadan mas-uul ee sirdoonka ugu waaweyn Israel. Waxa la isku mari waayey waxa weeyaan shuruudaha ay keentay Xamaas ee ah in waxa weeyaan walaal ay ciidamada ka soo baxaan, waxa weeyaan gargaarka bini'aadantinimo, dadkan la haysta lasoo sii daayo. Waxba ugama jeedinoo raaligelin uu ku raaligelinayo madaxweynahan Maraykanka ayuunbay u tegeen wafdigii, laakiin umay tegin waxa weeyaan gorgortan dhab ah. Marka waxaa la odhan karaa wax la isku diidanaaba maba jirin, iyagu raggan kale uma jeedinba. Waxa weeyaan heshiis waxa weeyaan qacda maqashiin bay ahayd si ay waxa weeyaan u tagaan oo Maraykan raaligeliyaan uga soo noqdaan. Sidiina way u dhacday. Waxa weeyaan iyagu waxay ka go'an tahay ninka Netanyahu in Rafax weeraro, waqooyigan Gaza uu weeraro, koonfurta Gaza uu weeraro, uu ku ekeeyo waxa uu aaminsan yahay in ay Xamaas mas-uuliyiinteeda ay ku dhumaareysanayso waxa weeyaan xaggan Rafax. Taasna waxa weeyaan waa been iyo maal awaal intii ugu badnayd ee magaalooyinkii Gaza hadduu kasoo waayo walaal baa maanta xagga buka.
Waaya.
Waxa weeyaan intaasoo dhan.
Israa'iil wararka qaarkood waxay sheegayaan Israa'iil inay ka go'an tahay Ramadaanka ka hor inay Rafax soo afjarto. Si kusoo afjari kartana lama oga, iyadoo Qasa weliba qaybo ka mid oo dhan aysan weli waxba ka afjarin. Marka arrintaas iyada ah Israa'iil ma ka hadashay?
Waxa weeyaan Israa'iil waxa weeyaan walaal, wasiirka arrimaha difaaca ama golaha militariga difaaca ayaa sheegay in waxa weeyaan in Xamaas wax galayo Ay logistic ka qaadi karayaan, gargaar bini'aadantinimo kala heli kar. Marka iyadoo aan taasoo afjarna maahayn, sida ay jariidadan kasoo baxda Yedioth Ahronoth la yidhahdo ee Israelba ay warinayso, taas oo Maraykanku aad iyo aad uga biyo diidan yahay, oo waxa weeyaan uu ku tilmaamay dagaalka hadday gasho waxa weeyaan laftideeda ay cawaaqib badan ay kala kulmi doonto. Maraykanka laftiisu uu ku waayi doono dana badan oo ka dhexeeya Carabta iyo Maraykanka. Taas waxa weeyaan uu ka digayo, aad aad buu uga digaya, Durano, in ay dagaal ka qaadaan. Waddanadii waaweynaana waad ogtaho, aad bay uga digayaan dagaalka in la qaado, hadday tahay Yurubiyankii, hadday tahay Ruushka.
Waayo, wadahadalka ka socda Qaahira hadda rajadiisu waa gabagaba, soo maahan? Oo wax isfahana waa lagu gaari waayo, waa lagu soo kala tegey.
Waa lagu kala tegey, Duran, waa lagu kala tegey. Waftigii 2-3 saacadood ka hor ayuu Tel Aviv kusoo noqday caawa oo khamiis soo galayso. Waxa weeyaan ayay kusoo noqdeenba. Waxa weeye waa lagu kala kacay kaas. Waxa weeyaan waayo shuruuddii baa laisku mari waayey.
Dhankan kale iyo Xuutiyiinta iyo Baabulmandabka xaggee xaaladdu maraysaa?
Xuutiyiinta annakii noo soo dhawaadeen, Durano. Waxa weeyaan goob la Jabuuti u dhow oo Khorcangaar la yidhaahdo ayay markab laga leeyahay dalka Greega oo calanka Marshall ku marayay ayay gantaalla kusoo een. Waxa weeyaan oo channelka Jazeera aan kasoo xiganay, waxa weeyaan wuxuu sheegayaa in haddii toole ilaa biyaha Jabuuti agteeda ay kasoo ugaadhsanayaan
maraakiibta.
Iyaguna waxa weeyaan Xuutiyiintu, sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan waa laysku jaakilayo, waa laysa sugayay, waa laysa sugayay maalmaha in ay wadahadal Maraykanku ka dalbaday dalka Shiinaha inuu bal raggan Xuutiyiinta waxa weeyaan bal wuxuun dhexdhexaadiyo, Duraanow. Taa waxa kasii daran farta dhuunta lagu hayo khadadkan isgaadhsiinta ee internetka ee fiber optica la yidhaahdo ee ugu waaweyn ayaa badda mara, Durano. Hadda waxay usoo jeesteen, sida ila xogaal laga soo xiganayo, inay khadkaa jaraan Afrikada iyo Carabta tegaya oo ee baddaa maraya. Ay hadda maraakiibtaba kasoo jeesan doonaan, ay isgaadhsiinta u jari doonaan wadano badan oo reer galbeeda iyo khadadka waaweyn ee maraya badda hoosteeda. Taasaa, Durano, kasii daranba maraakiibteeda.
Marka internetka iyo waxaasoo dhan waa cunaynaa bay leedahay.
Ya.
Internetka iyo howlahaasoo dhan baan gabagabaynaynaa ay leeyihin.
Waka isgaadhsiinta badda hoos martay ee keebeladii waaweyn waxa weeyaan badda la hoos mariyaa, Durano. Talabaadna marinkana waad og tahay, Baabulmandab waxa weeyaan ilaa xadhkaan la jiidayo ee galbeedkan, waqooyigan Africa tegaya, intan dambe ee Carabta tegaya.
Jaamacow, xog waxaa jirta
Yurub tegaya, walaal, xaggan baa la mariyaa maraakiib.
Jaamacow, waxaa jirta xogo cajiiba oo ummadda inta badan aan loo soo bandhigin oo aaggaas ku duugan. Bugaag badan baa laga qoray, cirbixiyaanada iyo dad badan baa ka hadlay, warar badan baa arrintaasi soo tiray. Waxaa la leeyahay meesha sevenka Soomaaliya, meesha fiiqda ah oo sevenka Soomaaliya badda cas halkaas ay ka gasho, marka maapka Soomaalida la fiiriyo, halkaasi waxaa la leeyahay waa meesha keliya oo dayax gamceedyadu koonkan aan ku noolahay ay uga baxaan, samada uga furan tahay. Wax alla waxa signal ay soo diraan dayax gacmeedyada, waa sida wararka ay sheegahayaan oo qoraallo badan laga sameeyey. Wax alla waxa signal internet iyo wax kala oo ay dayax soo galaan waa meesha marinka ay soo maraan oo kasoo gasho dunida aan ku noolahay. Marka ma laga yaabaa, maadaama xogahaasi ay jireen, Xuutiyiinta internetyadan waxaanana goorina ay leeyihin caalamkan ka jaraynaa, in xataa signaladaas inay awood u heleen inay xogtaas hayaan oo awood u heleen inay signaladaas joojiyaan oo samada meesha uga furan tahay seven, meesha sevenka Soomaaliya iyo Jabuuti halkaas iyo gafuurka halkaas hawada dhan adduunka ay ku cunaan, ma laga yaaba?
Walaal, waa laga yaabaa. Waxa weeyaan raggan Xuutiyiinta waxa weeyaan ragga Iiraan ka dambayso. Iiraanna waad ogtahay teknolojiyadda ee xaggay ka gaadhay, waxa weeyaan iyo cilmigan qamar sinaaciga. Waa runo, waxa weeyaan waxa isku keenay intaasoo dowladood, waxa weeyaan baisaskan military, Maraykan, Japan, China, Talyaani. Waad garan kartaa Geeska Afrika muhiimadda uu leeyahay. Intaasoo ciidamo, intaasoo xoogga adduunka ugu waaweynay, walaal, oo isdiidanay.
Wax kalaa la ilaalinaya.
Waka may soo degeen 23 kilomitr oo Jabuutiya, intaasoo wadan oo isku haysta dana waaweyn oo siyaasadoogaad og tahay iyo military xaggay kala taagan yihiin, in 23 kilomitr oo Jabuuti in iskugu yimaadiin. Marka in Geeska Afrika iyo fiiqdan Soomaaliya, Saylac intana ku dhan. Ta labaad waxa weeyaan dabcan Ethiopia laftigeeda waxa keenay, waa la odhan karaa, ma ogsoon tahay, dowladaha Kiristanku in ay meel ay ka soo galaan ay laftidooda ay raadinayeen badan intan Saylac. Waxa weeyaan, Durano, waa runa, waxa weeyaan Xuutiyiinta dagaalkaa kale ee teknolojiyadda ayay usoo jeesteen inay khalkhaliyaan adduunka, maadaama awoodda qura ay gacantooda ku jirta ay taa tahay ay ugu hiilin karaan Gaza. Laakiin waxaa dhici kartaa hadday Gaza dhammaato, Durano, ay haddii toola ay noqon doontaba ay kaar ay ku ciyaaraan Xuutiyiinta iyo dalkan haddii loo aqoonsan waayo iyaga ahaan.
Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waa ku soo celinaya mar labaad. Jaamac, adoo ku jira culimmada ku takhasusay arrimahaasi inta badan waxa ay sheegeen si oo liig ah ay u sheegeen arrintan waa arrin jirta sida la sheegay. Cilmi baaris ha lagu sameeyo fiiqa Jabuuti Soomaaliya maabkeeda meesha ah. Waxaa la aaminsan yahay meesha keliya oo dayax-gacmeed kasta oo adduunka laga diro meesha uu koonka aan ku nool lahay uga baxo, signalada ay soo diraanna ay ka soo galaan. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey ka mid tahay, laakiin aanaa ka warqabin inta badan oo aanaa waxba ka ogeyn. Laga yaabo Xuutiyiintu marka waxyaabahan ay ku hanjabayso leeyihiin fiber opticaas inuu ka weyn yahaaba laga yaabaaba ay leeyihiin adduunka oo dhan baan korontada ka daminaynaa internetka. Signaladaas hadday technology u helaan, sida wararkaas ay run yihiin hadday jiraan, sevenka meesha signalada caalamka ay kasoo galaan, dayax-gacmeed kastoo baxo halkaasuu ka galaa, dayax-gacmeed kastoo soo noqdana halkaasuu kasoo galaa, goobtiisuu markaas kadib aadaa. Marka arrintaasi waa arrin cajiib ah oo Ilaahay koonkaasi uu ka dhigay nimco gaara uu ku siiyey. Jaamac, waad mahadsan tahay, waa kaa macelinanaa barnaamijka nagala qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa caalamka oo dhan internetka inaysan ka jarin raggaas oo
Waa run oo Jabuuti dayax-gacmeed nano ku yar ayay sanadkii dhaweyd aan galnay oo xitaa u dirnay. Ku labaadna insha Allah sanadkan ayaan ku tala jirnaa. Jabuuti laftigeedu xagga xagga hadda kusoo biirtay, Durano, wadanada.
Waa guul baan rajayn. Waa u dhowdaa meesha ka baxayn dayax-gacmeedyadu, locationkeedu waa u dhowdahay. Hambalyaan leenahay Jabuutina. Jaamacad baan kaa macelinanaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doonno, aniga iyo Jaamac oo wada jira waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabaad geli.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalleen. Waxaa kaloo xanuunhaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaaga ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi.